Bulshada reer Boorame waa dad ilbaxa. Waxay leeyihin dhaqan wanaagsan oo waxaa golaha la keeno ee sooryadana lama sheego. Marka qolada inanta laga guursanayo loo dhiibana, dadka meesha joogo dhan bay u qaybiyaan. Waxa reeruhu isa siinayaanna habeenkii bay gacmuhu guryahooda isku gaadhaan. Waa dhaqan aada u wanaagsan oo asturaya kala sarraynteeni, kii waxaye iyo kaan waxba hayn. Laakiin marka halkan laga sheego wax walba, wejigabax baa ku noqonaya dhallinyarada, guurkana caqabad buu ku noqonaya. Gabdhu way shaqeeyaan, markaa dhallinyaradu inay cad guulaan waa lagama maarmaan. Oo iminka ninka dhallinyaradu wuxuu leeyahay gabadh shaqaysato oo ay wax isku darsadaan, ay cad guulaan. Sababaha furniinka badan keenaya waxaa ka mid ah dhallinyaradu si sahla ah ayay isu caashaqaan oo isu guursadaan. Marka waxa weeye, dhallinyarada waxaanu leenahay hubsiimo iyo hidaraac ku guursada. Dhaqankeenna waxaa iminka caan noqday marka dad aynu xafladaha meherka in halkan laga sheego waxa la bixinayo, gabaatiga iyo sooriyada tolka iyo waxa reerku reerka kale uu siinayo. Dadka siyaasadda qura kalama hadalno, laakiin ummadda danaheeda ayaanu kala hadalnaa. Sidaasaanu dhallinyarada ugu dhiirigelinaa guurka. Dhallinyaradu inay guursadaan baa waajib ah iyagoo yaryar. Way ku dhowrsoonaanayaan inta yaryar inay wax dhalaan weeye. Sababaha dartood. Waxaa kale oo soo kordhay, berigii hore waxaa la odhan jiray, iminka habluhu iyaga qudhoodu waa xoogsadayaaloo way shaqeeyaan. Waxaa la odhan jiray berigii hore gabadhu risiqeeday wadataa. Masale runa bay ahayd oo iimaanka la xidhiidha, oo dee qoyska Ilaahay baa risiq ballaadhan siin doona. Laakiin iminka iyadoo practical bay timiyo, qoysaska maanta dadka bariiska xoojiya bulshada Soomaaliyeed 70% waa dumar. Marka iminka faraqeeday ku sidataa si caddaanaba. Gabdhu way shaqeeyaan. Markaa dhallinyaradu inay cad guulaan waa lagama maarmaan. Oo iminka ninka dhallinyaradu wuxuu leeyahay gabadh shaqaysato oo ay wax isku darsadaan, ay cad guulaan. Waxaa loo baahan yahay keliya laba qodob aan dhallinyarada ku waaninaya. Furniinku, sababaha furniinka badan keenaya waxaa ka mid ah dhallinyaradu si sahla ah ayay isu caashaqaan oo isu guursadaan, oo laga yaabo muuqa iyo social media, baraha bulshada inay iska bartaan. Waxa weeye guurku waa inuu xikmad ku salaysnaada, hubsiimo iyo hidaraac buu guurku u baahan yahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay hubsiimo iyo hidaraac. Qofka lamaanahaaga waa inaad barataa, iyaduna waa inay ku barataa. Barashadaasi ma aha marba labada dhallinyaradoo israaco oo meel ku dhuunta ama hudheel taga, ma aha taa. Waa hidaraac in qoyskeed iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo inaad barato, iyada adigana lagu barto. Dadkeennii hore saasay u guursan jireen, qoysaskuna way waari jireen. 75% ayaa gabadhaa la yaqaanay, ninkaana la yaqaanay intaana guriga isugu iman. Cilmiga casriga ah ee sayniskuna wuu arrintaa dadkeennii badowda ah samayn jireen wuu ka markhaati kacaya. DNA-ga iyo genetic-ga iyo ilaa cudurrada hiddaha la aroora, ilaa dhalmada, ilaa muuqa, waxaasoo dhami hiddaha ayay la arooraan. Marka waxa weeye dhallinyarada waxaanu leenahay hubsiimo iyo hiddaraac ku guursada si qoysasku u badbaadaan. Gabadha iyo ninkaa way dabeecadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda mid walba la yaqaan. Waxaan kale oo iyadana aan runtii soo jeedin lahaa, dhaqankeenna waxaa iminka caan noqday marka dad aynu xafladaha meherka in halkan laga sheego waxa la bixinayo, gabaatiga iyo sooriyada tolka iyo waxa reerku reerka kale uu siinayo. Waxaan leeyahay arrimahaas aan wax ka bedelo. Dhaqankaa waxa wanaagsan waa la yskaga daydaa. Bulshada reer Boorame waa dad ilbaxa.
Waxay leeyihin dhaqan wanaagsan oo waxaa golaha la keeno ee sooryadana lama sheego. Marka qolada inanta laga.